بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن khudbadii khatiibkeena Cabdilmalik xafidahu llah ayaan rabaa insha Allahu tacaala kelimaad kooban inaanu kaga hadalno, maadaama ay ku baxaysa luqadda Carabiga. Khatiibku wuxuu maanta kaga hadlayay cadamatullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weynidiisa iyo cadamada uu leeyahay oo dadka la xasuusinayo, iyo junuudullahi, ciidamada Allah adeegsado. Wamaa adraaka junuudullah, maxaadse ka garanaysaa Ilaahay ciidamadiisa jala jalaaluhu? Allah caalimu algaybi washahaada, alqawiyu alcasiiz, khaaliqu alsamaawaati walard, faatir alsamaawaati walard, faaliqu alxabi walnawa, alqawiyu alcasiiz, laa mucaqiba lixukmih walaa raadda lifadlih. Allah allihii awoodda badnaa weeye, caalamka taagay, samadan taagay tiir la-aan, annaga dhoobo naga abuuray, Ilaahay dhulka goglay, buuraha qotomiyey, badda meesha ku biyaha dhigay jala jalaaluhu, noo qadaray inaanu rumayno rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam, noo qadaray inaanu u hoggaansanaano kitaabkiisa intii Alle u hoggaansan manhajkiisa subxaanahu wa tacaala. Allihii awooddaa lahaa waa allihii soo diray Nuux oo Huud soo diray oo soo diray Nebiyullaahi Saalix. Qoom walba qoomkiisa markay diideen, nebi walba allihii halaagay oo dabar jaray wey subxaanahu wa tacaala. Wa qowma Nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama wa atqaa, waa qoladii la dabar jaray. Waalmu'tafikata ahwa, allihii dabarrogay weeye qowmu Luut, magaaladii Saduum markay xaqa diideen, Ilaahay inta kor u qaaday afka ciidda u geliye weeye. Alqawiyu alcasiiz, allihii dabaysha ku soo dira weeye qoomkii Nabiyullaahi Huud ee la odhan jiray Caad, markay diideen dabeyl qabow, riixan sarsaran caatiya, sakharhaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Dabayl qabow oo daran ayaa lagu soo diray oo Alla ku sii daayey 7 habeen iyo 8 maalmood oo isku bixisa. Fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka haray ma lahaya? Maya, waa dabar jaray subxaanahu wa tacaala. Waa allihii Fircawn badda inta dhambalay Nebi Muuse gudbiyey. Fircoon markuu soo galana, wadamarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Allihii burburiye baabi'iye wey, allihii dabar jaray wey Fircoon iyo ciidamadiisa subxaanahu wa tacaala. Alqawiyu alcasiiz, cid kaga fakan karta samaawaadka iyo dhulka dhexdooda ma jirto. Waa allihii qoomkii Nabiyullaahi Muuse loo diray, Fircoon iyo ciidamada qoomkiisii u soo diray altuufaana waljaraada waalqumala waaldama waadafaadic waalqumal, yacni injir iyo dabayl, duufaan iyo dhiig iyo rah iyo ayax, waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu uga dhigay ciqaab ay ku toobad keenaan. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanah, isagoo ka hadlayay markuu addoommada ciqaabka u soo dirayo: walaqad akhadnaahum bilba'saa'i lacallahum yatadaracuun. Dhib baan u keennaa addoommada si ay Ilaahay ugu toobad keenaan. Jundi min junuud illaahi baa maanta Ilaahay adduunyada u soo diray. Corona iyagaa ula baxay alwabaa, min China ilaa America, min Yurub ilaa Africa, min Australia ilaa Asia, meel walba gafuurkaa xiran dadkii. Diyaaradihii baa hoganay, tareennadii baa istaagay, isbitaalladii baa buux dhaafay, mawdkii baa la sheegayaa. Waa ciidan ciidamada Ilaahay ka mida oo kuwii hore muxuu uga duwan yahay? Waa ciidan aan la arkaynba. Wa anzala junuudan lam tarawhaa, waa ciidan aan la arkayn oo ishu aanay qabanayn. Jabaabiradii, mustakbiriintii, cid kastoo awood sheeganaysay sankiisa hoos u jeediye wey. Alqawiyu alcasiiz Allah baa soo diray jala jalaaluhu. Maca daalika markuu doonuu qaadaa, hadda wuu yaraada, adduunka ku soo yaraada. Dad muslimana waa ku dhacay, kafaro fara badanna waa ku dhacay. Inta lagu ku dhacayo dad haddii loo dhiman lahaa waa la xaaqmi lahaa, laakiin waxaa la yidhahdaa 5% ka yar baa ku dhimata inta uu ku dhaco.
Markuu milyan ku dhaca laga yaabaa in 50,000 amase wax lamida ay dhintaan. Waa Ilaahay nicmadiisa uu tusayo addoommadiisa cadamadiisa, siduu u baabi'in karo iyo siduu u baaqi yeeli karo, subxaanahu wa tacaala. Laa mucaqiba lixukmih walaa raadda lifadlih. Dadkii recoverka sameeyey badbaaday marka ee Ilaahay dib u badbaadiyey ayaa laba u kala baxay: qaar Ilaahay u shukriyey oo Rabbigood u toobad keenay, iyo qaar kibir iyo kufri ka sii qaaday. Waxaan rabaa inaan ka soo qaato laba qof oo magaalada Dublin. Dublin waa caasimadda waddanka Ireland. Gabar muslimada, Caasho Cabdi, iyo haweeney Irish oo 103 sano jirtay oo loo bixiyey Woman of Dublin, yacni haweeneydii Dublin. 103 sano iyadoo jirtay iyaa cudurkii ku dhacay. Ilaahay waa ka kiciyey, waa biskoot. Jawaabtay bixisay mataqaan gaashaas? Waxay tidhi, "Aniyo coronaan legdaynay, waanan ka adkaaday," bay tiri. Gabadhii muslimadda ahayd, Caasho Cabdi, waa Soomaali wey, ayaa la wareystay markay soo biskootay. "Ilaahay waxaan ugu xamdi noqo ma garanayay," tiri, "shukri ka weyn oo aan sii sameeyaan rabaa. Ilaahay baan ugu shukrinayaa nicmada uuna siiyey oo haddana iga caafiyey intuu igu dhacay. Allah mahadleh, subxaanahu wa tacaala." Midu Rabbigeed bay u shukriday, midna istihzaa iyo kibir bay ka sii qaaday. Waa muslim iyo kaafir. Maxaa yeelay muslimku haddii Alla dhib ku keenana wuu sabrayaa, ajar buu ka helaya. Haddii nicmo uu siiyana wuu ku shukrinayaa, ajar buu ka helaya. Lamana dhihin corona gaal keliya ku dhacaya, iska khiyaali warkaas. Laakiin gaalada u badan, dadka ku hoobtay kufaarta u badan. Kufaarkaasu mid madow ha ahaado ama mid cad ha ahaado, midab ma leh, degaanna ma leh, xuduudna lagama xihan karo, albaaba lagama xigin karo. Waa ciidan Ilaahay oo socdo wey. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo, subxaanahu wa tacaala. Allihii keenay ee haddana markuu raba qaadaya ayaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo. Ka warrama caalamkii waxaa ku dhacay? Caalam see aanu joognaa? Ma caalam waxaanu joognaa la odhan karo waa caalam xataa insaaniyadii baa ka tagtay, bini aadamnimadii iska dhaaf, diin iyo caqiida. Waa caalam dimuqraadiyiintu raggu ragga wax ka dayo, dumarka dumarka wax ka dayo, gay iyo lesbian baa la yidhahda. Waa caalam qofku uu xor u yahay, hadduu rabo inuu isqaawin karo, bannaanka mari karo, hadduu rabo wuxuu rag iska dhigi karo ama dumar iska dhigi karo. Waa caalam qofku diinkuu rabo uu ku qanco, hadday rabto diin shaytaan ha ahaatee, hadduu raaco in lagu ixtiraamaa ay mabda' tahay. Qofku wuxuu yahay ku ixtiraam, wuxuu doonaba ha caabude. Caalamkaasaanu marayna oo dad eeya caabudaa jira, kuwa daanyeerra caabudaa jira, kuwa jismigooda iyaga iscaabudaa jira. Indhahan saaran haweeney Irish oo igu tiri, "Waxaan rumaysnay aniga bini aadamnimadeydaan rumaysna. Haddii lagu dhaarinayo, maxaa lagugu dhaarinayaa?" baan ku idhi. Waa waqti hore, sagaashameeyadii, dhakhtarad bay ahayd. Markaasu waxay igu tiri, "Jismigayga suu u samaysan yahay, madaxayga, indhahayga, gacmahayga laygu dhaarinaya." Hadda inay nooshaa umalayn maayo, almost 25 sano laga jooga. Iyaduna qof weyn bay markaa ahayd. Hadday ku baktideen sideedii, dee meeshii bay aaday, meeshii gaaladu aadi jireen ayay aaday. Hadday nooshaana fursad bay leedahay ay weli ku toobad keento. Caalam waxaanu joognaa haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed ha la raaco, Qur'aanka ha la raaco, dembiga ugu weyn oo la gala ay tahay, acdamu jariimatin calaa wajhi alard alyowm. Dembiga ugu weyn oo bini aadan ku dhaco maanta oo adduunka u lisgaraysan waa kitaabka Ilaahay ha lagu dhaqmo, sunnada Nebi Maxamedna ha la raaco. Markaasaa kii rumaysnaa qaar badanoo ka mida ka cararayaan. Maxaa dhacay? Adduunyadii waa ka soo horjeedu leey, adduunyuu ka baqay. Walaa yakhaafu rabu dunya, kamana baqin Rabbiga adduunka lahaa. Xabsi iyo karbaash iyo ciriiri buu ka baqay. Walaa yakhaafu jahannam wazabaniyata wamaa fiiha min alciqaabi waalghisliin. Adduunkan waan ka tegaynaa, been weeye, khiyaali weeye. Nolosheenna waa nolol waxaa weeye Nabigu Alla uu ku tilmaamay, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, wax yaroo lagu kadsoomo wey. Soomaali baa nala dhahaa, qiyaamaha nala dhihi maayo Soomaaliyay gaar u istaaga, dad fiican baa tihiin, Soomaalinimaa nala maya. Qof walbaba camalkaaga Rabbigaa la hortegaysa. Haddaadan taaquud ku kufrin inta goori goor tahay, Ilaahayna aadan u hoggaansamin inta goori goor tahay.
Ama khamiis wado, ama garweyn yeelo, ama manhaju salaf aan ahaydhe, ama waxaa rabta sheego, taaquut ba haddaadan ku kufrin, jahannama madwaak, walciyaadu billah. Amaa kii taaquut ku kufriyey, Ilaahay baa ammaanay: faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Ninkii taaquut ku kufriyey, Ilaahayna u hoggaansamay, xariggii adkaabuu qabsaday oo aan go'ayn. Xeerka tolka iyo mabaadi'dan qabaylga iyo waxaa nagu hareeraysan kulli taaquut waa. Maxaa yeelay xeerka tolka kuu hagi maayo Ilaahay, sunno nebina kuugu yeeri maayo. Tolka sidii loo ilaalin lahaa iyo jiritaanka beesha iyo qoyska iyo midnimadiisa, mushrikiisa, mulxidkiisa, muslimkiisa inuu is haysto, tol jiro ahaado. Ilahay muxuu ku falaya hadda kufaar noocaas? Kan mulxidkaa iyo kan muslimkaa inay iswataan miyaa Alla rabaa? Maya, waa in lagu iscolaadiyaa sidii Abulahab iyo Nabi Maxamed u kala tageen calayhi salaatu wasalaam. Waa in loogu kala tagaa alislaam, altawxiid, albaraa walwalaa. Nabi Maxamed waxaa la socdoo la dagaalgelayey, garbihiisa taagnaa calayhi salaatu wasalaam, Bilaal Alxabash, waa nin madow. Salmaan Al-Faarisi waa Farisi Iiraaniyiin. Suhayb Alrumiy waa Talyaani, Roma ka soo jeeda, wuxuuna la dagaalamayaa Quraysh, Bani Cabdimanaaf, jifadiisii, sala Allahu calayh wasalam. Hada huwa albaraa walwalaa. Kuwan maxaa isu keenay? Nebiga la walaaleeyey waa laa ilaaha ila Allah. Kuwaasuna maxay diideen? Laa ilaaha ila Allah, wain kaanuu aqrab alaqrabiin. Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo digaya: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa adinkoo Ilaahay u hoggaansan mooye. Kuwana qabriga u yeerta, kuwa awliyada u yeerta, kuwa dasaatiirta degsaday, kuwa xeerarka ku dhaqma, kulligood taaquud bay caabudeen. Hadday ku dhintaana waa cubaadu tawaaqiit. Kuwa Ilaahay keliya u yeerta, Rabbigood magan gala, Rabbigood ateeca, Rabbigood u gowraca, xeerkiisa iyo dastuurkiisa xeer ka dhigtay. Hada huwa alislaam bicayni, islaamtii dhabkaa wakaas. Wuxuu kaa fogaynayaa shirkigii buu kaa fogaynayaa islaamka, wuxuu ku jeclaysiinayaa xaqii buu ku jeclaysiinayaa, manhaju Rabbi buu ku jeclaysiinayaa islaamku. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay buu ku xasuusinayaa. Adduunkii waad ka tegaysaa, salaad ku badbaadi maysa adoo shirki ku jira. Aada u dhegaysta, adoo shirki dhex fadhiya, daaquud u hoggaansan, inaad tukanaysay ood sako bixinaysay ku badbaadi maysid xataa tu'minuu billahi waxdah, ay xataa tufariduuhu bilcibaadati waataaca, ilaa Ilaahay loo gaar yeelo oo loo keli yeelo cibaadada iyo taacada, markaasaa la badbaadaya. Naftayda iyo naftiinaba waxaan uga digayaa cadaabka Ilaahay jala wacula. Inaan riyoonno maaha marka oon isku maaweelino inaan dad fiican nahay, annagoo laga yaabo xeerkii tolka inaan isaga dhaqmayno. Meydka kii u yeeranayay iyo kii Alla keliya u yeeranaya noo siman yihiin, laba muslim sax maaha. Mayd buu u yeertay, see islaam u yahay? Laata iyo Cusaa nin u yeeranaya muslim ma dhihi lahayd? Maya. Kana Ilaahay keyrkiiba awowgii u yeertay, ama Jiilaani u yeertay, ama Sheekh Nuur u yeertay, ama Uways u yeertay, ama Aw Barkhadla u yeertay, ama Yuusuf Diraad u yeertay, ama Maxamed Daawud iyo Uwaas Diini u yeertay. Addoon Ilaahay ku kufriyey makhluuq u yeertay weeye. Sidee mid kaloo Ilaahay keliya u yeeranaya ula mid uga dhigaysa? Ilaahayba iskumad kama dhigine. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ilaahay baa odhanaya, ma waxaan isku mid ka dhigaynaa mujrimiinta Ilaahay amarkiisa diiday, mushrikiinta iyo kuwa Ilaahay keliya caabuday, Ilaahay u hoggaansamay? Maxaa yeele magaca muslim waa maxay? Hoggaansame. Oo yuu u hoggaansamay? Rabbulcaalamiin. Haddaad dhab islaam u qaadato, waa isdiidaysaan dad fara badan oo saaxiibatiin baad colloobaysaa. Ummad badana maanta la isjeceliyo, garbaha la is haysto, ama qabyaalad ama qanacsi ama waxun ama saaxiibtinimo kale idinka dhaxayso ayaa go'aysa. Kala dooro marka inaad dadkii ku nacaan, Ilaahayna ku jeclaado, iyo in Ilaahay ku naco, dadkuna ku jeclaadaan. Haddaad Ilaahay haysato, cid walbaad haysataa. Rabbigaa hadduu ku jecel yahay, caalamkao dhan hadduu kuu coloobo, col kuu noqdo, waxba kuu dhibi maayaan. Maxay kuu tari karaan? Waa addoommo gafuurkooda Iyo foodoodaba rabbigooda maamulaya, maxay tari karaan? Afdal waxaa kuwa marka Ilaahay xarigiisa ku dheg, xargaha bini aadamka dawaaqiidda jar inta goori goor tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo recoveries from the coronas, dadka loo yaqaan, dadkii ka soo caafimaaday koroonaha. Haddii Ilaahay intuu jiro siiyey, khatar galay, uu soo laabtay, kan Alla u shukriyey. Waxaa laga yaabaa dad America ku buskooday ama Yurub ama France, waxaan dhihi lahaa Asia ama Africa, oo dad gaalihii caawiyeen. Nin gaalaa ku daweynaya, faleebadii kugu duraya, maantao dhan dhiiggaaga cabiraya, qandhadaada fiirinaya, cabitaankii ku siinaya, kuula dadaalaya. Shukriga koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad ba Ilaahay baa. Cidda kaa kicisay, caafimaadna ku siisay waa Allah. Laakiin kanu muxuu kugu leeyahay bini aadamka? Abaal buu kugu leeyahay. Islaamku abaallaawo ma ogola, wa in kaana kaafiran, gaalba ha ahaada ninka ku caawiyey. Waxaan idin xasuusinayaa qisadii cajiibka ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka soo laabtay Taa'if sanadkii 10aad ee loo yaqaanay caamulxusni ee nebinimada. Magaaladii Maka inuu soo galaa loo diiday. Qurayshtu waxay yidhahdeen: "Ma soo gelaysid." Wuxuu u cudirsaday niman odayaala, mid walba oo ka cudur daartay. Markii dambe u cudirsaday nin la yidhaahdo Mutcam ibnu Cadiy oo ahaa nabiga jifadiisa Bani Cabdimanaaf. Odagii baa yidhi intuu Kacbada istaagay: "Innii ajartu Muxamadan, Maxamed maanta anigaa magan geliyey," buu sala Allahu calayh wasalam. Abu Jahl baa wuxuu yidhi: "Amujiirun ant am mutaabic? Ma magan gelisay keliya mise waad raacday, diintiisaad qaadatay?" "Bal mujiir," buu yidhi, "waan magan geliyey keliya," buu yidhi. "Faqad ajarnaa man ajarta," buu, kaad magan gelisay annaguna waan kugu raacna, waa magan gelin. Sagaal wiil oo u dhalay buu seefa u xiray. Wuxuu yidhi: "Maxamed baan magan geliyey, ninkii far ku fiiqa gacanta jara." Ninka sidaa yeelaya waa gaal, waa mushrik wathani ah. Nabigii waa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Magaalada loo diidan yahay waa magaalada ku dhashay ee awowgii joogi jiray, ee Cabdulmutalib maamuli jiray, ee isagu ku guursaday, ee carruurtiisii joogto ayay u diidaya. Maxaa yeelay laa ilaaha illa Allah buu wataa sala Allahu calayh wasalam oo dhab ah, midii sheegadkaa ma ah, xaqiiqdiibuu wataa. Xeerka tolka iyo dasaatiirtii iyo shirkigii dhaxalka ah iyo wixii awowayaal iyo taqaaliid ay ka dhaxleen, wixii o dhan baa laga guuraya. Laa ilaha illa Allah la iska dhahaya ma aha, sida qaar badan maanta moodaan inay diintiiba tahay. Qof ay shahaatay jannuu gelayaa, wuxuu raba ha caabuday miya jannuu ku gelaya? Maya, qof ashahaato Alla keliya caabuday oo janno gelaya. Hadduu ashahaato Ilahay u sharig yeelana, naar buu aaday. Shahaadadii afka looga dhawaaqay shirkigii ma tirtirayso haddaadan shirkigii ka toobadkeenin. Marka nabigu waa soo galay calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Makuu soo galay, Kacbaduu tawaafay, gurigiisii buu aaday. Muddo kadib odaygii waa dhintay, gaalnimadii ku dhintay. Mutcam ibnu Cadiy Ilaahay uma qadarin inuu islaamo. 3 sano kadib Nabi Maxamed waa hijrooday. 2 sano kadib hijradiina dagaal buu galay, dagaalkii Beder, bishii Ramadaan 17-keeda. Wuxuu nolol ku qabtay 70 gaal sala Allahu calayh wasalam. 70-na waa la dilay, uu ku jira Abu Jahl iyo Waliid bin, ninka la ohan jiray Cutba bin Rabiica iyo wiilkiisii Waliid bin Cutba iyo walaalkii Shayba bin Cutba iyo gaalkii weynaa ee Bani Jumux, Umaya bin Khalaf. Waa la daadiyey. Mushrikiin dahabu ila jahannam. 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga qabtay. Kuwii la qabtay buu nabigu sidaa u eegay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo silsilada ku xiran oo geesaha muslimiintii seefa kala taagan yihiin. Ha la laayo hadduu yidhahdo, mid lagama reebayo. Wuxuu yidhi: "Low kaana Mutcam ibnu Cadiy xay." Warka nabiga aada u fiiriye. Haddii Mutcam ibnu Cadiy odaygii la odhan lahaa uu noolaan lahaa maanta, waa odaygii abaalka u galay 5 sannadood ka hor sala Allahu calayh wasalam, wa kallamanii can haaulaa'i natn, uu igala hadli lahaa kuwan qurunka ah, la dafactum iyaah, gacantan waan siin lahaa, waa usii dayn lahaa. Hadduu dhihi lahaa: "Maxamedow, 70-kaas magacayga kusii daa, waa anigii, waa Mucame, 70-ka waan sii dayn lahaa," buu. Abaalka u hayaa ma taqaan nebigu? Iyadoo Maka loo diiday buu soo geliyey. Gaal buu abaal u hayaa. In gaal abaal loo hayana diintay ka mid tahay oo qofka aan la xaqirin, wa in kaana kaafiran. Waa ku daweeyey, waa ku waxbuu kula qabtay, waa ku waxbuu kuu yeelay, abaalkiisi waa u haynaa annagoo og inuu yahay kaafir. Ma aha abaal hadduu kuu galana ku islaamayo. Abaalku waa gaar iyo bini aadamka siday isu caawiyaan.
Diinta iyo caqiidaduna waa gaar. Idan qofkii ku caawiyo ku daweeyey, gaal ba ha ahaada, abaal buu kugu leeyahay. Abaalkiisi haddaad gudi karta u gud. Diinta islaamka iyo tawxiidkana ugu yeer. Diinu Muxamedin oo nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a, fatuuba lilghurabaa. Islaamku gariib wax yaroo lala yaabuu ku bilowday. Islaamka la sheegaya hadduu magac yahay, nebigu wuu og yahay aakhiru zamanka muslimiin badan oo magac sheeganaya inay joogaan, laakiin ghuhaa ka ghuhaa sayl. Wuxuu yidhi islaam wuxuu ku bilowday gariib, wax yaroo lala yaabo, wuxuuna ku noqon doonaa gariibkii. Idan islaamka dhabta wuxuu ku laaban doonaa gariib, laakiin midka magaca ah meeqa waa maanta? 1.7 billion ayaa tidhaahda laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Waa 1 bilyan iyo 700 oo milyan. Waa diinta labaad ee adduunka ugu badan baa la yidhahdaa, marka laga soo haro diinta kiristanka. Kiristaanka kow ah, laba inta islaam sheegata, laakiin islaamkii dhabta ahaa iyo aaryadan faraha badan shaqo iskuma leh. Shiicaa ku jira, qabuuriyiin baa ku jira, calmaaniyiin baa ku jira, suufiya dariiqo walbaa ku jirta, waxaa ku jira duruus, waxaa ku jira nusayriyiin, khadyaaniya, kulli islaam bay sheeganayaan, waana mushrikiin. Muslimka dhabta ah kan Ilaahay keliya caabudo, magac kale ma leh, Nebi Maxamedna raacay, taaquud ku kufriyey. Alla ma caabudi karo isagoon taaquud ku kufrin. Ilaahayna wuxuu hormariyey taaquud in lagu kufriyo. Faman yakfur, waxaa horeeya taaquudka. Faman yakfur billah, ninkii yani, cafwan, faman yakfur bitaaquut, ninkii taaquut ku kufriya, wa yu'min billah, Ilahay rumayntiisaa dambaysa. Maxaa horeeya? Taaquudka in lagu kufriyo. Laa ilaaha baa horeysa, ila Allahu baana dambaysa. Waa in laa ilaaha la hela. Xeerka tolka, dasaatiirta, meydka loo yeerto, waxaana dhan taqaaliidda, hidiya dhaqanka, kulli jar. Kadibna Ilaahay u hoggaansan. Ninkaasaa qabsaday xariggii adkaa oo aan go'ayn. Laakiin midigtiina waxaan ku qabsanaynaa Qur'aanka, bidixiina tolkii baan ku wadanaa, kaasaan isla wadanaa. Ma saasa? Maya, laba diin laa tahay, laba ilaahle. Qofka saa u dhaqmaayo laba diinla wey, laba ilaahla wey. Taaquudna kuma kufrin. Ilaahay wuxuu rabaa diin ikhlaasa, diin barax tiran oon waxba loogu darin. Alaa lilaahi diin lkhaalis. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Rabbigeen adduunka abuuray, Nebi Maxamed soo diray, caqligana siiyey, ee kitaabka noo soo dejiyey, ee haddana na fahamsiiyey waxa uu naga rabo. Aan u hoggaansanaana, akhyaare, amarkiisa aan qaadanno. Cid walbaba ha kugu nacdo, waxaa ku jeclaanaya Ilaahay samaawaadka iyo dhulka iska lahaa, Alraxiim alwaduud, Rabu alcarshi alcadiim. Hadduu ku jeclaado, makhluuq oo dhan muxuu yahay? Waxba ma aha. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.